Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sidoo kalena ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddida dhismaha wadada isku xidhaysa magaalada Berbera iyo deegaanka Raaribul, iyo sidoo kale odayaal waxgarad, salaadiin, cuqaal ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta socdaal ku tegey deegaanada dhinaca xeebaha bari ee gobolka Saaxil ee ay ka socoto waddadaasi. Waxaana ay halkaasi ay kormeer ku sameeyeen waddadaasi iyo waxyaabaha laga qabtay oo ay hawsheedu ka socotay deegaanadaasi muddo hadda gaadhaysa ilaa sanad iyo dhowr bilood. Waxaana ay sidoo kale wafdigaasi ay soo indhendheeyeen xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi oo uga xog warramay xaaladda guud ee ay deegaanadaasi ku sugan yihiin. Waxaana wafdigaasi ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale xildhibaanadaasi ka kala socday golaha guurtida iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland loogu qada kariyey magaalada Xagal oo ilaa 90 kilomitir dhinaca bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Dadweynaha oo ay halkaasi kala hadleen ayaa waxa ay u soo jeediyeen inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi dal iyo dabadba, islamarkaana wax loo qabto dadka iyagoo ku dhaqan deegaanadaasi oo iyagoo ku jira dal ka xidhan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaal, waxgarad, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, aqoon-yahano ka soo qayb galay munaasabadaasi ay dadweynaha kula hadlaayeen wafdigaasi ayaa iyaguna tilmaamay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddadaasi.
Hadda warbixintii aan magaalada ugu nimi waxaa ka mid ah gabadh xalayto ku umushay magaaladoo dhiigbaxdoo geeriyootay, taas oo ayana ay sababteeda aynu amarka ajashu way waqti bay leedahay, laakiin sababaha ayaa tilmaamaya duruufta taalla meesha.
Marka waxaan ugu baaqayaa hablihii reer Togdheer inay maanta halkaa ka arkaan oo ay indhahooda ku arkaan oo intaasoo miidiyaho taagan ay maanta ka daawanayaan dee waxqabadkii halkii lacagtoodu gashay.
Wixii aadna soo gaadhsiiseen waxa aa maanta arkaysaan ayaannu ku qabannay. Waxa dhiman ee aragteenna iyo baabuurtu meeshay ku jabtay arkayseenna waxa aad soo wadaan baanu ku samaynaynaa insha Allahu. Ilaahayna idinka abaalmariyo.
Ilaa 8 meelood ayaa wax laga qabtay: Biyo Guure, Xiirinle, Farjaleefan, Abakroweble, haddii abaleed maayey, Dhimbiliil, Hirdanka, meelo badan ayaa wax laga qabtay.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddadaasi.
Tacabkii wuu guulaystay, muu khasaarine. Tacabkaa guushiisa inaynu sii gebagabayno oo insha Allahu tacaala qof kastaaba intuu bixiyey inuu sii labanlaabi doono.
Laakiin maanta waddaan soo maray, laakiin maalintii hore wadda ma ahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadleh. Ilaaha inoo suuro geliye awooddeenna aan isku tiirsannay, inoogu suuro geliye, inoogu saamaxay in aan intaa ku qabsanno. Inta kalena ayaan ka rajaynaya insha Allahu tacaala inuu isaguna inoo fudaydiyo insha Allah.
Mas-uuliyiintaasi ka hor waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, sidoo kalena tilmaamay inay dhismaha waddadaasi ay soo dhoweynayaan loona baahan yahay in loo gurmado dadka iyagu ku dhaqan deegaanadaasi xeebaha ah. Maryaha kaydka hamaha shidaalka Berbera Sulaybaan Siciid Cali iyo sidoo kale xokeyaha dowladda hoose ee Berbera waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dhismaha waddadaasi, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay dhismaha waddadaasi isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Raaribul. Dadweyne kala duwan oo isugu jira dadka deegaankaasi ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi ugana mahadnaqay sida ay uga qayb qaadanayaan dhismaha iyo hirgelinta waddadaasi. Waxaana halkaasi ay tilmaameen in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dhismaha waddadan. Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.